Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Weli waxaynu ku jirnaa simplification of surds. Su-aalo iyagana muhiim ah ayaa ku haray. Marka soo dhawaada asxaabta ardayda ku xiran page-keena Aqoon Sahal oo aad kaga barateen xalinta xisaabaadka iyo fiisigiska. Kusoo dhawaada casharka cusub. Example-keena labaad maanta waxaan ku qaadan doonaa simplify of these surds. Su-aasha koowaad ee waxaa lagu siiyey root four, waa xidid afar jibaar oo ay ku jirto 64. Inaad ka shaqeydo ayaa lagaa rabaa, simplify ku sameydo. Sidoo kale su-aasha b waxaad haysataa root three oo waa xidid saddex jibaar oo nine ah oo lagu dhuftay xidid saddex jibaar three. Markaas u dhufato, ugu dambeyn last answer inaad soo sameydo oo simplify ku sameydo ayaa lagaa rabaa. Su-aasha c waa saddex jibaar minus 27 x power three. In ayadana simplifying ku sameydo ayaa lagaa rabaa, jawaabta u dambeya soo saarto. Su-aasha u dambeyda d na waxa waaye 25 x power four oo saddex jibaar ku jirta, waxaa laga rabaa in ayadana simplifying ku sameydo. Casharkan haddii uu kusoo gaaro, gaarsii ardayda si uga faa'iideystaan. Aynu gudagalna. Waxaynu soo qaadanaynaa su-aasha koowaad. Waxaynu haysanaa su-aasha koowaad, haysanaa 64. Waxaynu haysanaa xidid afar jibaar oo ay ku jirto 64. Marka rabto su-aasha inaad ka shaqeydo, waxaad leedahay su-aal ayaad isweydiinaysaa. Waxaad leedahay lambar afar goor la isku dhuftay oo ay 64 ka timid ma jira? Ila meeshan waxaa ku yaala xidid afar jibaar. Su-aasha ayaa isweydiinaysaa. Waxaad leedahay 64 waxay ka timaad leedahay 16 oo lagu dhuftay afar ay ka timid. 16dii afar lagu dhuftay waxaa kusoo bixi doontaa four ayaa kusoo bixi doonta. Halkaas marka ay ku maraydo 16 ruuxeed xidid afar jibaar ma ka baxdaaho? Four ma ka baxda saddex jibaar? Xidid afar jibaar kama ay baxdo oo afar la heli maayo. Tiro afar goorta la isku dhuftay afar kusii la heli maayo, laakiin waxaan helaynaa tira markii afar goor la isku dhufto 16 isiinaysa, waxayna tahay two times two times two times two ayaynu helaynaa. Sidaa daraaddeed 16 waxay afar jibaar uga baxdaa two ayay uga baxdaa oo banaanka ayay ku tegaysaa. Markaas waxay ku noqon doontaa two root four, fourna ku waari doonta. Halkana waxaa saaran afar jibaar. Qaabkaas ay uga shaqeynaysaa. Waxaa waajib ah meesha hadda ay afar jibaar ku saaran tahay in number afar goor la isku dhufto inay ka timaado ayaa waajib ah. Aynu galno su-aasha qeybta b ayaynu galno. B ayaynu galna. B waxaynu haysanaa root three root nine times sidoo kale saddex jibaar three. Su-aashan ayaynu haysanaa. Waxaa lagu yidhi simplify ku sameey. Waxaa samaynaysaa marka maadaama ay xaggan ay saddex jibaar tahay, halkan saddex jibaar tahay, waxaad leedahay saddex jibaarada hal xaba ka soo qaada ayaad leedahay. Tirooyinka gudaha ku jirana isku garaac. Sagaal haddii lagu dhufto saddex meeqay ku noqon doontaa? Waxay ku noqon doontaa 27 ayay ku noqon doontaa. Sidaa daraaddeed 27 xididooda ka baxa waxay uga baxdaa saddex ayay uga baxdaa. Amase waxaad samayn kartaa 27 waxaad scientific u gelido, waxaa kusoo bixi doonta three ayay kusoo bixi doontaa. Laakiin waxaan sameynaynaa 27 ayaa waxaynu qoraynaa jibaar ayaynu qoraynaa. 27 haddii jibaar loo qoro waxay ku noqon doontaa waa three ku jibaaran three, three ku jibaaran three ayay ku noqon doontaa. Sidaa daraaddeed saddex jibaar iyo three isla bixi doonaan. Jawaabta u dambe kusoo bixi doonta waxay noqon doontaa three ayay noqon doontaa. Waxaynu gelaynaa su-aasha c ayaynu gelaynaa. Marka c, su-aasha qeybteeda c ayaynu galno. C waxaana la siiyey saddex jibaarka minus 27 x power three ayaynu haysanaa. Markaan doonayna inaynu ka shaqeyno xisaabtan, waxaan ka doonayaa, waxaan leenahay minus 27 ku dhacsan x ayaynu waxaan leenahay marka hore jibaar u qorina iyada. Waxay ka timid aan leenahay, waxay ka timid ayaan leenahay minus three x power three ayay ka timid, sababtoo ah minus three haddii minus three ee la saddex jibaaro waa minus 27, xna haddii la saddex jibaaro waa sideedii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay saddex jibaarkan iyo kan waa isla bixi doonaa. Jawaabta last answer kusoo bixi doonta minus three x ayay ku noqon doontaa. Way iska sahlan tahay. Su-aasha u dambeyda ee d waxaynu haysanaa saddex jibaarka 25 x ku jibaaran afar. Sidii si lamid waxaynu qoraynaa jibaar ayaynu qoraynaa, jibaar ayaynu qoraynaa. Waxaan leenahay saddex jibaarka 25 ama meeshaan xidid laba jibaar waaye, sorry, meeshaan xidid marka hore xidid jibaar ahayd, xidid laba jibaar waaye, xidid laba jibaar ama laba jibaarka laba muujiyaba.
Waxaan leenahay 25 waxay ka timid ayaan leenahay shan oo ku dhacsan x power two oo whole squared ah. X markay kuu maraydo, maadaama kan xidid laba jibaar uu yahay, xidid laba jibaar iyo waxaa isla doonaa xidid laba jibaar, waxaa kusoo bixi doontaa five x power two ayaa kusoo bixi doonta oo jawaabta u dambeyda ah. Marka adiga waxaa laga rabaa marka inaad su-aalo badan ka shaqeydo oo kuwan lamid ah si aad dhutadii ay kugu sahlanaato. Gaarsiiya casharada ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.